Gabadhanta waxay kasoo hadal tiri saaraa surweel siib sabeenta weyn ee suuqa dhexdiisa lagu fuulo. Naya, maxaa kaasi addoon yahay? Addoon shisaka baawaale sawaaxiliyadda ah. Maxaa kaasi anaya aqlabadaa ku raran? See ninkaaga damiirkaaga kuu siiyey inay ragga dadka dhexdiisa ku qaawisa? Hadhow haddii la raaco waxaad leedahay, maxaa la iiga raac? Adigii baaba nanoo tusayo, wuxuu leeyahay ila arkooy, ila arkooy, ila arkooy baa taaganta. Maxaa kaasi ah? Maqalbadaa ku raran? Xagee ku jaban? Meel baa ku jaban. Waayo qof dhan kama suurtoobo inay Ilaahay baaba yiri asturaad baa isku tihiin, dhar baa isku tihiin. Idinkii dharka isku ahaabaa waxaad leedihiin way isqaqaawinaynaa, na fiirsada. Nayaa, naagta uu shukaansado maxay samaynaysaa? Adigii uu ku qabo, carruurta kaa dhala, ku biilihayaaba suuqa keenaya oo soo qarxiyey. Qalbada miyaa ku raran? Ninkaaga see damiirkaa kuu siiyey ilaa qaawisi? Seese asagu waa xoolo. Xabiibi, futadayda qaawi, fayiis baan ku helaynaayo. Afku intaasuu la eegayo, candhuufta indhaha kaaga dhacaysa markuu hadlaayo. Jareer iyo jareer ku dhala. Wari akhlaaq xumida, dhaqan xumada TikTok maa nooga daysaa? Soomaaliya saan moodayna ma noqon kuleh. Marka futada la qaawiye, anagu waxaan moodaynaa wax fiican ina dhahayna waxa oo family isku faraxsan siistahooda u socaad iga sugaysay miyaa shuuba yahay. Naayaa, maxaa kaasi ah? Ilmaha hadda guriga ku joogo yarka ay haysatay muxuu noqonayaa? Ma laba sabeenood wan iyo sabeen wax iska dhaleen buu noqonayaa, mise sac iyo waxa iska dhalay dibi suuqa Xamar kuwa isku fuulo oo kale? Sababtoo ah kuwaasoo kale ka daali kartaa baa tihiin. Idinkiibaa isfuulaya. Mar xataa tirtiraha wejiga kala dhacaysa, waxaad leedahay fayuus aan isku raadsan. Xagee raran wiilka baas? Waxaa fayuus sharaf laa noqonaysaa, hadhow yaa la jaan garaynaysaa. Waxaasa in leedahay wax walba lagu samaynayo xoolahaya. Ninku naagtiisa inuu dabacsanaado way fiican tahay, laakiin si walba in ninka laga yeelo waa neeba. Nin jilicsan oo meyda oo sida aan rabe aan ka yeeli kara, Ilaahay baa ka magan gala. Mar hadda iyo hadhow anoo yaraaba iri nin damiirla oo waxaan ku samaynaya ka guban karo, dhihi kara ime waxa iguma samayn kadhid, mar dambe iima noqon kadhi khaladkaas baan jeclahay inaan helo. Koos wax anigu aan sidaan raba ka yeelayo oo meyd ah, raggana iska celin mayo, asaagiisna lama loololi karo, afna wax iiga celin mayo, adina wax iiga celin mayo. No, nin geesiya oo fadhiyo oo wadnihiisu fadhiyo oo khaladkiiyo saxda kala yaqaan, xurmadayda iyo edebtayda iyo noloshayda iyo wanaagaygana madaxa u saarantaho yaqaan oo ilaalsado, khaladkana necab oo aan khaladka qaadan baa jeclaa. Koos ma jeceli nin meyd ah. Weligay Ilaahay baa ka magangeli jiray, sababtoo anaama damiirkayga u adkeysan karin. Waa nin meyda saarab ka yeeli maanta baa ceyrin lahaa. Ilaahayow raxmaan, nin ixla gubaayo, nolosha igu gubo, xagee madhay iyaa kaa teg, iyaa soo baxay iyo xagee aaday, ma soo kaaji ka dhana idhahana, Ilaahay baan ka magan. Laakiin qof damiirloo ka gubanayo, noloshana isla jaalin kalay karno, wax walbe aan isla fahmi karno, laakiin aan khalad ku samayn karin, isaga iyo wuxuu kasoo jeedaa madaxa ii saaran yahay baan rabaa. Ma garata? Khaladka aan ka dheereeyaan rabaa, ka ilaaliyo dhaliisha. Maxay tahay nolosha noocaasa la isku qabo? Reer Xamarow, dadkan xirxira oo shuuto u geeya oo dadka idinku dadka dhaqanka xun oo dhanna TikTok ay ku jiraan idinka weeye. Waxaan dhahaysaa yaa nala caayin dadka xunxun maa iska sifaysay haddaa raabtaan in layna ammaano. Maxay tahay noocaan? Maalin walba waxaan ka yaabnaad reer Xamarow keentaan, maalin walba waxaan ka yaabno naga sii yaabo. Annaguna saan u leenahay reer gobolka isgiijiya, reer Xamar iska matalan, wax allaala waxaa samaysaan inaan ka daba samaynaa. Inta handicapka, inta maskaxdoodu yartaa, inka reer magaalnimada ku sasay baa sameeya. Qofka caqliga leh, damiir kale oo waxaa ma samayn karayo. Naya, waa wax lagu soo talagalay, ma ogta? Nah, markay kasiisa hal xaba ma muuqan. Kastuume camdhaceejiyaha baa lagu soo dhejiyay. Waxaa lii kor u laa yaa la arki nah. Hadda xigmaday ka rabtay anaa haddan soo xasuusto. Waxay islahayd kastuumaday ku dhejisay wiilkan waxba kama muuqan, naagbayay guursan, ha ka cararna markay aragto waxaan xuya ma gabar baa waxba kama muuqan ha isdhahdo. Ha waa sidha waxaa rabtay inaa naagaha kaga ceyrsatay miyaa? Kastuumaan qabay inuu dhihi karo afkaaga afkiisu kara moogin miya?